Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Alaaba waxaan halkan aan soo gelinaa warbixinada iyo wararka gudaha iyo caalamkaba, balse warbixinteennan waxaan ku eegaynaa doorashada Soomaaliya iyo sida ay ku bilaabatay iyo walaaca xooggan ee soo food saaray Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa bilaabatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socda ololo xoogan oo loogu jiro kuraastaasi oo furo weyn u ah doorashada Soomaaliya ee xilligan lagu guda jiro. Sanadkan doorashada Golaha Shacabka waxa ay sanadihii hore kaga duwan tahay inay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo doonaya in ay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya in ay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a kuwo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii ay uga dhex ololeyn lahaayeenna gudaha baarlamanka marka la gaaro doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona xilligan doorashada ay tahay midii ugu adkayd, maadaama ay iswajahayaan kuwa dowladda hore uga soo muuqday iyo kuwo xilligan ku cusub. Wejiyo cusub ayaa waxaa lagu dhex arki doonaa baarlamanka 11aad ee soo socda, iyadoo xilligan ay bilaabatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddiga doorashada gobolada Waqooyi ayaana bilow iyo gogolxaar waxay u noqdeen qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, kadib doorasho laba ka mid a kuraasta aqalka hoose ee gobolada Waqooyi ku matelaya baarlamanka 11aad oo lagu doortay magaalada Muqdisho, walow ay dood ka timi mid ka mid a kuraastaasi oo uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Inkastoo uu saluug badani uu ka jiro hanaanka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka imaanaya gobolada Waqooyi, markii loo eego fursad siman oo aysan wada helin dadkii doonayay in ay u tartamaan iyo sawirka ay bixinaysay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, haddana waxaa loo arkaa inay tahay bilow la wada sugayay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka u dhuundoloola arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada, ay wada sugayeen. Xilliga saxda oo ay ku dhammaan karaan doorashada kuraasta Golaha Shacabka ayaa noqotay weydiin aan warcelin huban lahaynna, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay u ogaadaan si saxa marka la eego sida ay wax u socdaan iyo cagajiidka muuqda ee ka socda dhanka Villa Soomaaliya. Xogaha aan hele ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cagajiid uu ka wado dhanka doorashada, islamarkaana uu daahinayo, isagoo aan weliba mas-uul ka ahayn doorashada guud ee dalka, iyadoona mas-uulka guud ee doorashada dalka uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo aan weli la dhammaystirin aqalka sare oo doorashada laba sanatar oo ka harsan tahay lagana sugayo Galmudug, lana ogaa wakhtiga ay qaadatay dhammaan doorashooyinkii dhacay ee aqalka sare oo ahaa 52 kursi. Waxaa la isweydiinayaa inta ay qaadan karto dhammaystirka doorashada lagu wada inay dhacdo ee xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasoo haatan ah 273 kursi oo Golaha Shacabka ah. Dadka xogogaalka u ah sida ay wax u socdaan ayaa aaminsan in haddii si guud loo qaban lahaa doorashada wakhti kooban ay qaadan lahayd, laakiin tirada kuraasta kooban ee doorashadooda la qabanayo ay keeni karto in indhaha lagu wada hayo oo loolanka dhanka musharaxiinta sii siyaado, iyadoo sanadka soo socda bilaha ugu horreeya ay gaari karto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, sida ay qabaan dadka inta badan gorfeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer waxay ugu baaqeen maamulada dalka in ay doorashooyinka Golaha Shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan, islamarkaana soo dedejiyaan si looga baxo xaaladda kala guurka. Inkastoo arrimuhu aysan kala caddayn, haddana xoga aan hele ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashada heer federaal rajo ka qabaan in doorashada Golaha Shacabka dhammaadka bisha Diseembar lasoo gebagabaynayo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay arki doonaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka oo la dhammaystiray. Qaar ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka ayaa beelaha ay ka soo jeedaan waxay weydiisteen in la siiyo kuraasta xildhibaannimo ee ay ku leeyihiin baarlamanka, waxaana jira qaar ku guulaystay in loo oggolaado iyo kuwo aan weli helin natiijo la isku hadlayn karo, islamarkaana ay isku hadlayn karaan. Siyaasiyiintan waxaan ka soo qaadan karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa siyaasi inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya. Siyaasigan oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo.
Kursiga xildhibaaninimo, waxaana ay wararku sheegayaan in marka hore loo oggolaaday, balse markii dambe la kulmay cadaadis xoog leh oo ay keentay inuu iskaga haro kursigaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa culays kala kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda beeshiisa, waxaana ugu dambayn lagu qanciyey inuu isaga haro, doonistiisana uu ku ekaado tartanka xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasna ay garab ku siin doonaan. Musharaxa kale ayaa ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalkan madaxweyne hore uga soo noqday, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka culus ku dhex leh Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga ay beeshiisa ku leedahay baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasi taageero fiican ka haystaa beeshiisa ayaa waxaa u suurto gashay in beeshiisa ay u oggolaatay in la siiyo kursigaasi. Beesha uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shuruud adag uga dhigtay inuu isaga noqdo xildhibaan, islamarkaana aysan oggolaan doonin haddii uu cid kale u soo sharaxo kursigaasi. Waxaana la xaqiijiyey inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu shuruuddaasi uu aqbalay, islamarkaana uu sidaasi ku helay. Siyaasiga kale ayaa waxauu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ay beeshiisa ku leedahay. Shariif Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Shariif Xasan ayaa ka mid a musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaanna kursiga xildhibaannimo ee beeshooda, waxaana hadda kursigiisa ku fadhiya wiil uu isagu u dhalay. Inkastuusan caqabad weyn uu kala kulmaynin wiilkiisa, islamarkaana uu u oggol yahay, haddana caqabad weyn ayuu la kulmayaa. Inkastoo culays weyn uu kala kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, haddana Shariifka ayaa ah siyaasi miisaan culus ku leh beeshiisa, waxaana taasi ay ka saacidi doontaa inuu fursad u helo kursiga uu tartamayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi kale oo warbixintani ay taabanayso, waxaana uu dalka ka soo noqday madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtigiisa dhammaaday, ayaa ah musharaxa keliya ee noqon doona xildhibaan aan tartan gelin, maadaama uu dheeraad ku noqon doono 275 xildhibaan ee golaha shacabku uu ka kooban yahay. Dastuurka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u oggolaaday inuu xubin dheeriya ku noqdo Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu si nabad ah ku wareejiyey xilka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan sharafeed, wuxuuna qaadanayay mushahar aad uga badan kuwa ay qaataan xildhibaanada caadiga ah ee wakhtigoodu xilligan uu dhammaaday. Musharaxa ugu dambeeya ee warbixinteennu ay taabanayso ayaa waxa uu yahay Cabdulqaadir Cosoble. Waa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtigoodu uu dhammaaday. Cabdiqaadir Cosoble ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaannimo ee beeshooda, inkastuu uu geli doono tartan culus, maadaama kooxda Nabad iyo Nolol ay wakhti iyo lacagba ku bixinayso sida ay meesha uga saari lahayd Cabdiqaadir Cosoble. Waxaana la sheegay inuu culays badan uu kursigiisa uu haysto, balse uu ku dadaali doono sidii uu xildhibaan u noqon lahaa. Isku soo wada duubo, arrimahaasi oo dhan waxaa looga gol leeyahay sidii meesha looga saari lahaa ama daaqadda looga saari lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa la sheegay inay lacaglaan ay soo wajahday, islamarkaana dowladihii ay lacagta ay ka qaadan jireen, lacagta badanna ku bixin jiray arrimaha doorashooyinka ee Qatar iyo weliba waddamada kale, ay gaabiyeen kadib markii dowladda Maraykanka ay waddamadaasi uga digtay inay faragelinta ka dhaafaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qalqalka siyaasadeed ee waddanka ka jira ayaa xilligani ah mid aan caga badnayn ku taagnayn. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaaban waxa uu korayaa sidii uu u soo saaran lahaa xildhibaano taabacsan, iyadoona xildhibaanadii maalintii dhoweed lagu doortay magaalada Muqdisho ay dhammaantood wada ahaayeen xulufo saaxiib dhow la ah madaxweynaha 4tii sane lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyay ee Farmaajo. Balse mid ka mid a kuraastaasi Ayaa dacwo laga soo gudbiyey, iyadoona guddiga xalinta khilaafaadka ay kursigaasi natiijadiisa rasmiga ku dhawaaqisteeda ay guddiga u gudbiyeen inay hakiyaan, islamarkaana inta laga soo hubinaya aan lagu dhawaaqin kursigaasi. Waxaa la sheegay in kursigaasi Mahdi Guuleed uu keensaday qof isagu soo watay, islamarkaana uu malxiis ka dhigtay. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in Mahdi Guuleed uu xilligan uu doonayo inuu doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi kasoo gelaya baarlamanka 11aad uu dhammaantood afduubto, islamarkaana uu soo saarto xildhibaano isaga taageersan iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr jeer uu dibudhac xoogan uu ku yimi, iyadoona dibudhacyadaasi ay sababeen inma maalinba maalinta ka dambaysa la qabto doorasho laba kursi ah, taasi oo wakhtiga usii dheeraynaysa madaxweynaha laga diiday labadii sano, balse xilligan kusii dhow labadii sano.